Israa'iil ayaa duulaankan cusub bilowday, kana bilowday Daanta Galbeed 2 maalmood kadib markii uu meel maray heshiiskii xabad joojinta ahaa ee lala galay ururka Xamaas ee marinka Gaza. Israa'iil howlgalkeedan ayaa waxaa Israa'iil ugu yeertay derbigii birta ahaa, wuxuuna bilowday maalintii Talaadada. Boqolaal ka tirsan ciidamadooda ammaanka, militariga, booliiska iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet la yidhahdo ayaa ka qayb qaadanaya. Ciidamadan ayaa gudaha u galay magaalada Jenin, waxaana taageeraya baabuur qafilan, baldoosaro wax lagu duminayo, guryaha lagu duminayo iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Israa'iil wakti cayiman uma aynan qaban howlgalkan, hase ahaatee qaar ka mid a saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalkan wadi doonaan ilaa iyo muddo, waxaana laga yaabaa inay dhowr bilood qaadato.
Waayahay, marka waxay inooga warantaa goobaha ugu daran ee dagaalka ka socda iminkan.
Ilaa iyo hadda weerarkan Israa'iil waxa uu bartilmaameedkiisu yahay deegaanka Jenin ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale ay weerarayaan xerada qaxootiga ee Janiin, taasoo dagaalo badan ay ku dhex mareen ciidamada Israa'iil ee xoogga kusoo galay iyo cururada iska caabinta. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale tuulooyin ka dhow dhow deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Burqiin, Qabatiya, Araba iyo Fahma sidoo kale qabsaday. Taa waxaa barbar socda howlgalka militariga, waxaa barbar socda in ciidamada Israa'iil ay rabaan inay kala qaybiyaan Daanta Galbeed, ayagoo jidgooyooyin dhigay meelo badan, adkeeyana dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee iskaga gudbaya tuulooyinkaasi iyo deegaanadaasi.
Waayahay Maxamed, markan waxay inooga warantaa maxay dhan tahay tirada khasaaraha ka dhashay weeraradan, maxaase xilligan kusoo beegay?
12 Falastiiniyiina ayaa mar horeba ku dhintay weeraradan, in ka badan 50na waa ay ku dhaawacmeen. Weerarada Israa'iil wado weli waa socdaan, waxa ay ku tilmaamayaan howlgalka derbiga birta ah. Inta badanna dadkaasi waxay kasoo jeedaan xerada qaxootiga ee Janiin. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale xirxiray Falastiiniyiin fara badan oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Janiin, waxa ayna ku qasbeen dad badan inay guryahooda ka cararaan. Howlgalkan military ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo cadaadis badan kaga imaanayo xubnaha dowladda ka midka ah ee siyaasadooda midigta fog tahay, kadib markii ay xukuumadda Israa'iil heshiis xabad joojina la gaartay ururka Xamaas iyo in maxaabiista la kala bedesho. Wargeyska afka dheer ee Maraykan ka soo baxa ee la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa ku warramay in Israa'iil ay ku wareejisay dareenkeeda Daanta Galbeed kadib markii ay u arkeysay in dagaaladii hore ee socday ee Gaza iyo Lubnaan uu dagaalkani ahaa mid nuxuus oo ka dhinac socda. Wargeyska ayaa waxa uu ku xiriirinayaa waktiga howlgalkan ee Israa'iil kusoo aajisay ee ka dhanka ah Janiin inuu yahay niyad jab ku yimid saraakiisha garabka midigta ah oo raba in xabajoojinta heshiiska ururka Xamaas lala gaaray aanan raalli ka ahayn, waxaana hoosta laga xariiqayaa inay xukuumadda ku riixayaan in ay tallaabo military ka dardargeliso deegaankan.
Marka muxuu yahay hadafka Israa'iil ee weerarkan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey howlgalkan militariga ee Janiin ka socda ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto tillaabooyin ka dhanaa waxa uu ku tilmaamay ururada taageerada ka hela Iiraan ee dagaalka Iiraan ay dabada ka riixaysa wada ee jooga Gaza, Suuriya, Lubnaan, Yeman iyo waxa uu ku tilmaamay Daanta Galbeed. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa isna waxa uu sheegay in weerarka Janiin lagu qaaday uu bilow u yahay tillaabooyin xoog leh iyo olole lagu difaacayo dadka Yuhuudda ee deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed, waxaana la rabaa in deegaano horle laga dhiso ilaa iyo 700,000 gaarsiisan. Waxaa iyadana qayb ka ah, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, in ciidamada Israa'iil ay hadda Daanta Galbeed cashar u dhigayaan Casharadii ay ka barteen marinka Khazana ay rabaan inay meeshan ka fuliyaan. Waxa ayna wadaan howlo lagu xaqiiqsanayo waxa ay ku tilmaameen in argagixisada ayna mar dambe kusoo noqon xeryahan qaxootiga ee Janiin, in laga hor istaago in jabhad argagixiso ah ee Israa'iil ka dhan ah in ay bariga Israa'iil ay ka samaysanto.
Waayahay, marka muxuu yahay mowqifka maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale?
Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa cambaareysay waxa ay ku tilmaantay gardarrada, weerarka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Janiin, waxayna ka digaysaa Israa'iil qorshaheedu inuu yahay in ay qaramayso deegaano ka mid ah daanta galbeed. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, howlgalkan ay Israa'iil bilowday, ciidamadii ammaanka ee dowladda Falastiiniyiinta ayaa ka baxay xerada qaxootiga Janiin, waxaana arrintan ay cudurdaar u yeelaysaa inay ka baaqsadaan in ciidamada dowladda Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee wax weeraraya inay isku dhacaan. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa weli waxay wadaan inay bartilmaameedsadaan, xirxiraanna dagaalyahanada ka tirsan ee dadka iska caabinta wada ee ku sugan gudaha iyo meelo ka baxsan xerada qaxootiga ee Janiin. Xamaas ayaa ku tilmaantay howlgalladan ay samaynayso dowladda Falastiiniyiinta ee la xiriira ama gacanta ku siinaysa weerarada ay soo qaadayaan ciidanka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza inay tahay dembiyo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah. Islamic Jihaad urur la yiraahdo ayaa isna kale sidoo kale waxa uu ku eedeynayaa maamulka Falastiiniyiinta in ciidamadooda ammaanka ay ka qayb qaadanayaan dagaalka kadib markii ay fuliyeen howlgallo ay ku go'doominayeen xerada qaxootiga Janiin muddo ka badan 40 maalmood, sida laga soo xigtay bayaanada kasoo baxaya dhaqdhaqayaas.
Waaya, marka Maxamed, anagoo kusii socono, maxay khubrada ka tiri arrimahan iyo dagaalkan?
Dadka lafagura arrimaha ka socda Falastiin iyo Israa'iiliyiinta gudaheeda, gaar ahaan marinka Gaza, howlgalladan ee Israa'iil ka wado Janiin iyo deegaanada kale ee daanta galbeed ayaa waxa ay tahay baa leeyahay isku day ay Israa'iil rabto inay ku burburiso kaabayaasha dadka iska caabinta wada ama muqaawamada. Weerarkanna waxaa laga yaabaa in ay qayb ka noqdaan in la weeraro goobaha ay ku shaqaysanayaan ama ay joogaan ciidamada iska caabinta wada ee ku yaala xeryaha qaxootiga. Lafagurayaasha ayaa sidoo kale tilmaamaya in howlgalkan militariga Israa'iil laga yaabo inay dardar geliso in deegaameyn la sameeyo oo dadka Yuhuudda loo sameeyo, in dhabaha loo xareeyo sidii loo meel marin lahaa qorshe lagu qarameynayo deegaano ka mid a daanta galbeed, sida ay u ololeynayeen wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ku jira. Waxaa sidoo kale wakaaladaha wararka reer galbeedka ay qorayaan waxa ka dhacaya daanta galbeed inayna ahayn oo keliya mid waxyeelo ku noqon karta heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza laga gaaray. Howlgalkani waxaa laga yaabaa in cawaaqib xumo ay ka dhalato, iyadoo Israa'iil ay sheegayso in ay suuragal tahay in weeraro waaweyn la qaado dhowrka maalmood ee soo socda, laguna qaado daanta galbeed. Kooxaha iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ayaa iyagana carabka waxay ku adkeynayaan in howlgalka militariga Israa'iil ee hadda wado in uunan jebin karin kalsoonidooda iyo kartidooda, islamarkaasna aynan niyadda birta ah ee Falastiiniyiinta, shacabka Falastiiniyiinta iyo ururada iska caabintana aynan jebin karin.